Yaalla waa run, laakiin Baran iyo Dhaar iyo Laasqori kuma yaallo, diyaaradna kama baxdo.
Jiro eeg. Waaya, bal eeg, anigu reer Eyla baan ahay. May, anigu reer Eyla baan ahay. Waxaaba Puntland igaga faa'iido badan wiilka Barantaka, sababtoo laami baa isaga loo samey. Eeg, horta maraa ka hadlo, isaga laami baa dowladdu u samaysay oo gurigiisa maanta ugu tegey. Anugu maba hayaba, Eyl baa ku noolahay, waddo maba hayaba, weli buurihii baa dhex jeexaa. Marka ayraboorna kuma yaallo Eyl, Gaalkacyo kuma yaallo, meel uu ku yaallaa ma jirto. Laba aeroboor baa dowladdii Soomaaliya kadib la dhisay, ay Puntland dhistay, midna Garowe ku yaallaa, midna wax ku yaalla magaalada Boosaaso. Wiilka ka yimi Baran iyo Gaalkacyo iyo meel kale ha ka yimaadee, dee Boosaaso hadduu ka degay, hadduu Garowe ka degay, waa sugo midkii, waxba dhibaato ay kuma jabo. Berberana in adeertee haddii waa wiilal Soomaaliyeed, haddii halkaa aeroboortkeedu u weyn yahay.
Adiga Marka yar yar inaan hadlaan rabaa jiir.
Aan dhameeyaa.
Marka maxaad ka faa'iiday Puntland? Marka adu maxaad ka faa'iiday? Ma intaas adiga ku nafa marka?
Ukaad, wax Soomaaliya la yidhahda maba jirtaba. Burburtaba Soomaaliya.
Ma ninkan waa Ciise Maxamuude.
Soomaaliya burburtaybe. Hooyada anaga wasnaha.
Ma ma
Soomaaliya markaasaa naca, Soomaaliya markaasaa nacaniyo, markaasaa laad la dhaca cali xooshka xitaa markaasaan ka xiraa.
Ciise Maxamuud waa dadka Ii kaadi gorgoro inaade. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sooma dhaaran. Maamulka Majeerteenka ee Puntlandu wuu ka nasabsan yahay maamulka Laascaanood laga dhisay oo Firdhiyo hogaaminayo. Waa ka gobsan yahay, waa ka hadal macaan yahay, waa ka system wanaagsan yahay, waa ka dhaqan toosan yahay. Qof kastoo xanaaqa oo Puntland oo siyaasiya ma soo caayo Warsangeli, qabiil ahaan ma caayo, mana la hadayo. Qof walba oo xil hayana maba caytamaba. Laakiin waxaan la yaabanahay ilaa hadda madaxay ka dhex guuxaysa 10 qof oo u tagtay.
Xilka aya waa kee?
Bal annagu haddaa u tagno oo dhan oo Dhulbahanta u tagno maanta ama wax la dhisano oo annagoo dhammaystiran, seena yeeli lahayn? 10-ka u tagtayba cunuwayaanbe, waana kusoo duulayba oran lahaayeen.
Yar hadla, yar hadlaa walaa, waa isku celcelinaysaan maanta.
Ah, sida kaasin.
Ha, waxaan rabaa in adiga su-aal ku weydiiyo. Waxaan rabay suldaanka, ma aragtay, wakii lahaa xilkay ka tageen Dhulbahante baan rabnaa inaan qaadano ku-xigeenka oo kale, iyo waxaan fahmi waayey iyo wasaaradda warfaafinta iyo cayda. Marka miyuu u ogolaaday, muu ku wareejiyey sheekadii?
Ma deegaanka koley nimanka Xasan Ugaas baa deegaan ahaan degan. Marka laba mid baa la door bidayaa in waqooyi bari.
Iyo Nuur Axmed way degan yihiin dee, Aadan Cali iyo kuwaas.
Ah, de adigu Dhulbahanta in
Xagee degan yihiin, walaal?
Daagtaaday degan yihiin, deris baa tihiin.
Garowde.
No, waxaa kaga badan qolyaha reer Jibriilka hadda kaga badan, kuwaasi waa guureen, ma garat? Hadda Garow marka reer Jibriilka Ma reer Jibriil aad bay uga shaqeeyaan hadda dowladda, waa niman
De waxaas waa soo Dhulbahanta maaha de.
Jirow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadalkaas.
dowlad UK xitaa Puntland bay u shaqeyn jirtay disa dhoofin
Ma shaqayn jirin. Waxaan ku weydiiyo, ma shaqayn jirin. Waxaan ku weydiiyey, Jirow, gobolka Sool Maraykanka markaa kasoo degto, warqad Hargeysa ma uga soo qaadan lahayd? Ma lagu oran lahaa warqad baad ka qaadanaysaa $50 halkaa bixi, kabacdi soo laad?
Maya.
Wiilkaale Majartaanku wayna dhunkadaan, wayna jecel yihiin, wayna ammaanaan, waa suu qurux badan tihiin buuna leeyahay. Markuu Boosaaso kasoo dego, qofka u socda Sanaag, waxaa laga furay xafiis. Qofku Sanaag kasoo ka imanaya xafiiskaasuu isku diiwaangelinayaa.
$79 waa maqlay.
Wuxuu u socdaa la weydiinayaa. $50 baa laga qaaday, 29 iyo 20, 25 iyo 29 waa $50. Marka deegaankayga, deegaankaaga inaad aado, inaad lisan u qaadato, wixii ugu wanaagsanaaye Puntland u qabato Soomaa Warsangeli.
Ah.
Dhulbaantuhu barbugaantoodu waa barbugaanto xitaa caqliga aan gelayn.
Waaba kuu daaraya Caashe Cabdullah tiri aniga haddaan kuu daaraya muurka gal Caashe Cabdullah ka cabaadisaan kuu daaraya.
Haye, noo dar.
Barabagaado badanaa gola ruuxan. Xafiis caadi ah ka furan.
Wallahi waan maqlay, wallahi aniga $79 baan maqlay.
Aniba waa maqlay, jiir, laakiin maad iga jawaabta.
50 dollar.
UK aan kaa yar dhex kala adoo raalay, taasaan rabay inaan ogaadee.
Marka wiilkii halka ka hadlayay ee ordaye, walaal, adigu inaad hataa halka soo gasho tiraahda waxbaasaa la yiri, wax laga qurux badan yahay wey. Dadka deegaanka degan waxaas way ka gudbeen. Hadda waxay u baahan inay sida biniaadanka u noolaadaan. Dadku Xamse sheegaya lahaa meyd baa baxsaday, dad baa soo noolaanaya. Exactly wuxuu ka waday dadka deegaanka degan, ma garata?
May UK reerka aan kaa qabto, xaasha la nimanku niman talo weeye aan kaa qabano.
May ukaadi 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 may ukaadi ukaadi may ukaadi adu ukaadi, adiga danay baa kuu diiday inaad shir ku qabsatid, adigu waxba cidnaa u sheegin.
Arrintaa ha ku degdegin, arrintaasi waa gaf. Ka joog garaad, garaad ka joog. May de Dhulbaante cidina may wiil Warsangeliya cidina lacag kama qaadi karti, ha ku gafin naade, taasi waa gaf.
Inaad eer wayba jirtaa, isugu arrin caadi oo jirtay, ukaadi. Munaafaqada joojiyo, munaafaqada joojiyo, way jirtaa, ukaadi, munaafaqada layma meesha.
Sidee looga qaadi karaa?
UK noo daar bal.
Walaahi way jirtaa oo bilaahi way jirtaa oo talaahi way jirtaa, waana kuu daaraya dartid. Dhegeyso, waxaas waa laga gudbay, waxa wax ka xun baan soo marnay.
Dacay baa usoo diyaar garowdana, marka waa islaamayna, arrintaas waa ceeb, ka daaya reerka waxaa.
Ma sugdee walaal aan dhamayst wareer majeerteenka sidaysa inaad markaan gorgorow qaato hadalka qaado. Adiga Xoosh baa wasiir ku ah, danay baa soo xushay, 90 kilomitir laga soo doortay buu tegi laayahay.
Xoosh dhade. May garaad Xoosh dhade.
Dee maya, dee baa buu tegi laayahay, danaygii soo xushay baa ka cabaadaya. Siyaasiga kugu matala Puntland waa nima waa ninka ka marayo siyaasadda sana iyo habarta garow caanaha ku garow ku gadaysa waa same shit, waxba kuma kala duwanaa, waa faashil siyaasadeed, waa halkii Mustafa xagga jare dani faashil siyaasadeed buu dhex fadhiyaa.
May
Marka ninka faashil siyaasadeed durbaan usii tumayo leh wuu sii qurux badan yahay. Kelmadda waxbaan bartay waa ka xanaaqa anigu. Sababta ugu xanaaqana waa ku sheegaya darayo jiro Samaroon baa waxaa lagu oranaya 27, 33 sano mutacalimiin baa tihiin. Ma waxaa jira qabiil Samaroon ka aqoon badan?
May.
Maxaa Samaroon saa u galaa is leedahay? Dhulka ugu wanaagsan Soomaaliya degan yihin, dhinacan Etoobiya xal la leeyihin, dhinacan Jabuuti xal la leeyihin, magaalada Boorama airportna male, dekedna male, laakiin waxaa lagu leeyahay hebel waa mutacallim, waa lagu seexiyaa, wuu qurux badan yahay, waa mutacallim, wuu fiican yahay, waxbaad baratay, aamus. Haddii lagu yidhahdo ka hor jiro professor baa tahay, ha hadlin, aamus, maalinta dambe shan dhoon baa noqonaysaa, Master Bean oo kalea noqonaysaa. Waxaa dhaama qof Faysal Cali Waraabahay oo kaloo qaylqayliyaa dhaama oo caanaha biyaha iyo
Allah. Halkaa dhig garaad. Halkaa dhig garaad. Garaad reerayow badan baad lacagta marisay muliska galaa. Wixii baabi'isay.
Maya, anigu si caadi aan hadlay, waxa kama hadlay munaafaqadii waxaas, adigu waxaa way ka hadlaysaa munaafiq.
Maya, xaasha la garaad horta meel wacan ba.
Maya, adigu adigu gaar u hadal. Marka erayada aan anigu dee inaad hadalka lama wadaaga, caana la wadaagay.
Ma u hadlaya. Horta may
Erayada aan anigu Soomaalida u necbahay ba waxay tahay aamus, waxbaa baratee, garaad baa tahay, suldaan baa tahay, isim baa tahay. Macnaheedu waxa weeye waxaaga aan cunay hana soo eegin, waxaaga aan cunay hanala xisaabtamin. Waa intaa inay intaa waa inay fahmaan.
May waay. Bal aan ka jawaabna garaad. Waxbaa nagu jirtay bal intii aan ka
UK hadda waxaan ku yidhi mataqaanaa Gorgor, waxaan ku kulwa wuxuu yidhi maanta waxa guul ah oo laga faa'iidaya oo laga faa'iidi karaa marka laga yimaado wax kaleba in maanta diyaaradda ay ka soo kacdo Laasqoray ama Baran ama Dhaqar oo ay si toos Xamar u tagto, ama diyaaradda ka soo kacda Xamar, waftiga ka soo kacda ay si toosa Baran uga tagto ama Dhaqar.
Wow.
Wuxuu yidhi intaa lama hayn. Waa weydiiyey, wuxuu yidhi airportka ugu weyn mataqaanaa buu igu yidhi Soomaaliya. Markaasaa ku waa Aadan Cadde. Markaasuu igu yidhi maahe, waa Boosaaso. Waxaa idhi marka maxaad igu diidaysaa kan markaa hadda intaa keliyaba maanta ay hayaan iyo disputekii, bale iyadoo wax kaleba la gaarinba ay dispute ka wuxuu yidhi dispute.
Airportka Boosaaso, airportka Boosaaso waxaa dhistay
Horta heer iskaga baxda isla xoojinaysaana meesha waa wada hadasheen, bal ka baxda waxda raacre mise waa ciina idinkaa wala xaasha lil
Ha, may suuq airport Xasanka may waa dhamayn, hal erey baan dhahaya Xas maya maya.
inaad waa isku darsateen miya isagaa qaata miya isagaa qaata.
Xasan Sheikh
Gorgor.
Isagii baana laga cabanaya, ninkii nimankii airportka u dhisay waxaa leeyahay wuxuu yahay.
Wallahi billah waa yaab sida Gorgor bal Gorgor hiidka gaadhay.
May horta may dood may horta dee may horta horta waxbaad meesha ku duulinayseen. Haddii dood laydinla dood lacag baa laydinka qaadaa baana leedihiin oo qof baa deegaankiisii baad lagaga qaadaa. Arrimahaasi doodda hadda ma galaan, arrimahaasi doodda hadda ma galaan, arrimahaasi doodda hadda ma galaan. Haddii aad doodaysaan oo doodihiinan ummadda wuxuu sheegaysaan oo dee dooda caqligala dadka u keena dispute area marka laga hadlayo gobolka Sanaag inaad rabto soo baara oo hay-adaha caalamiga iyo maalinkii ay booqdeen doorashadii ay goobjooga ka ahayn oo ka dhacday oo qof fiicdo golaasha deegaanka degmooyinka lagu doortay baa arrintaasi ku dhammaatay. Mana jirto ay arrintaasi waa dood horta aa gadaan oo meel aan haysan wey doodaas. Anaa xaqiiqda idiin sheegaya, dood kale la imaada anu idin madi warsiciido iska Marka doodaas horta waa dood aan meel dee horta aan ku gadmayn oo ma garanaysaa dee meel ay ku salaysan tahay aysan jirin arrintaas. Aan dooddaa waa idinka diidana. Haddaad caddaymo rabtaan, caddaymo halkaad idiin soo saari karaa, iyadoo hay'adaha caalamiga ah iyo doorashooyin ka dhacay wax walba. Arrintaa kaloo ayuu kay tiri alxooshkaani maba tegi karo magaaladiis. Waa run, arrintaa anaa kugu raacsan, laakiin meeshii meel ka fiican buu helay garowadii meel oo lamaba hadduu soo dego xitaa oo lama xasuusan jiro meel ka wacan oo xilkiisu ugu kala kacay oo halkaan uu iska joogaada. Marka waa wasiir Soomaaliyeed wey, wasiirkaasi shaqadiisu haystaa, bartiisuu fadhiyaa, ina ka daaya. Marka midda kale maanta faras iyo xaflad weyn baaba dee loo dhigay, xafladiisahaasi ha dhex joogo, halkiisaas ha fadhiyo, annagaanba culayskiisa doonaynba. Cali waqtigiina 8 bilood baa kursiga ka haray, dib dambana walaan loogu saxiixay iyo biliga tol. Anaaba hadda u sharaxanba hoob 200 kursigaas laba kursiga ii dhigsanbo waxay ku leeyihiin aeroboorka
Okay.
Gorgor, su'aal baa ku weydiinayaa.
Sii daa Sultan.
Puntland waa ogtahay oo waa lagu soo duulay koonfurta Soomaaliya iyo Laascaanoo noqotay madal lagaga soo duulo gobolka Sanaag. Layskamana tirin xaqooyinka jira oo madaxweyne ku-xigeen iyo waxbay halkaa ku magacaabeen, dad reer Sanaag u dhasheen halkaa waa ay geysteen oo aan suldaankuna la socon, madaxdii iyo siyaasiyiintii warsagelinayana la socon. Tallaabooyin milatari in la isla aadayo maadaama hadalkii uu maaragtay cirka isku sii shareerayo ee qabiilada iska saarayo, laga yaabaa inay yimaadaan tallaabooyin milatari oo lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka iyo rabitaanka gobolka Sanaag oo la garab istaagayo inta gobol oo kaletana ay imaanayaan oo ay
Arbow militariga naga daaya.
ay difaacayaan gobolka Sanaag.
Arbow militariga naga
Haddii maxaa idinka u malaynaysaa?
Shaqadayadii baa gashaanaya, militariga baa laga daysaa booyaano, siyaasadda maana ku wada.
May Sultan, may Sultan, waa ka jawaabaynaa su-aashaasi. Inta aad sheegtayba horta xaqiiq weeye.
Wallaahi billahi.
Wixii nimana kan horta tolka cid wax u diidan male, hadday maamul dan noqonayaan oo waxoodii ay wax ku helayaan oo Soomaaliya wax oo goyna oo u dhismisay, no annagaa ku garab taagan oo annagaa diyaar ula ah. Arrintaa shalay waa maqlayna la yidhi waxaa laydinka rabaa inaad cid walba oo dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamed kasoo horjeeda waa inaad la dagaashaan oo difaacdaan dowladda, u diyaar garooba. Halkii la oran lahaa wixiina waa idiin dhismay ku fara adayga oo ilaashada, shaqo kalaaba niman waxay u haystaan ma dad cawaan oo ay shaqo u dirsan karaan. Waxaad moodaa in de waddo khaldan nimankaasi Cali shalay u tilmaamayay, laakiin aan waxaan leeyahay shaqadaa ha yeelinina, waa shaqo adag arrintaas, waa ka digaynaa arrintaas.
Su'aal.
Shaqadaas shaqo aad ka bixi kartaan ma aha, shaqo aad culayskeeda dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo aad u qaadi kartaan ma aha. Marka shaqadaas Cali Xooshala idiin diray oo ulahaa ninkii Timacadde waanu guddoonnay inuu arrintaa ha aqbalinina, wixiina cuna. Wixiina
Hadday diidaan tallaabo military ma imaanaysaa?
Baba laga qabanayaa, miyaad waalantay? Gebiyadoodaba inta bac madow lagu guro baa ma soo qabanaynaa. Suldaan, miyaad waalantay? Labada dhan baan kuma kasoo afuufaynaa maalin dhow.
Okay. Niyo mudigal gorgoro. Horta waxa aan la yaabay mataqaanaa. Waxaan la yaabay niyo dadku ma dad waalan baa? Ninkishiina waa degay, ninkaasaa rabay inaan su'aal weydiiyo. War waxaanu taagnayn, war diyaaradaynu maraynay, military hanala aadanina. Gorgoro, waxaad tiri diyaaradda jaadka ka degtaa, diyaaradda maandooriyaha ka degtaa baa tiri, diyaaradda maandooriyaha ka degtaa. Kulwana wuxuu yidhi war maanta diyaarad qofka maanta xanuunsanaya soo qaada, qofka emergency-ga qaada, mid Xamar ka timaada, wafdi ka timaada, mid si toosa kamay digi jiray awal markii hore, midda qaadka unbaa ka digi jirtay ee Nairobi ka soo kacda ee Puntland laayada weliba ay kala qaybsan jireen badhul baanti iyo Warsangeli oo taraha ahayd, laakiin diyaarad kale oo shacab ah kama degto meeshaas. Maxaa keenay dispute-ka? Maxaa u taqaanaa? Doorasho lagama qaban, doorashaa laga qabtay maaha. Disputeku waa deegaan ahaan in deegaankan dispute uu ku jiro gobolka Sanaag. Dee cid kasta waa og tahay, hay'adaha cidi iskuma hadlayso. Calankii Somaliland baa ka taagan dhinac, dhinacna Puntland baa ka taagan. Miyaanay dispute ahayn? Miyaanay laba meelood oo meel la isku haysta miyaan ahayn? Maxaa u dafraysaa? Khiyaaliga iska daaya niyaw. Khiyaaligan Iyo nicdan iska daaya.
Haysta Yaa isku haysta dee? Anu reerahaas la isku haysan kara ma aaminsani aade. Midda kale bal ha ka jawaab.
Somaliland Somaliland iyo Puntland ba isku haystaa.
Waraadar Somaliland ma joogtee, xaasha Allah, inuu hawlahaas yarka ayna ka daayanin niman tolkeena wey inuu hawshaa ka baxana wey.
War meesha adiga ku magacaaban adaa sheegtaa.
Maya Gorgor, su'aal baan adu Gorgor, gobolka Sanaag maxaa u taqaanaa? Gobol xagee ka tirsan baa u taqaanaa?
Niman laandheerayaala oo Maxamuud Hartiga gobol ay leeyihiin.
Maya, Qabiilka kama hadlayno, gobolka maamul noocee uu ka tirsan yahay qabiilka ma hadlayno. Maxaa marka qabiilka ugu ordaya?
Gobolka Sanaag Waa gobol Puntland darisa wey, waa Puntland dariska waaweyn weliba waa hantiilayaashii iyo mulkiilayaashii iyo kuwa generaalada ugu sharafta badan ay kasoo jeedaan oo Puntland u dhinto xanaano iyo
Cabshareed ha igu noqona, su-aal qura ku weydiiyey, ma Puntland baa ku dhahay?
Xaysiiska miyaad diidan tahay garaadu tahay?
Waa Puntland soo maaha? Ama su-aasha kale kugu darana, waa Puntland soo maaha?
Absolutely, 100.
Gobolka caasimadiisu waa xagee?
Gobolka waa Baran.
Gobolka Sanaag caasimadiisu ma Baran baa?
Puntland sida ku qoran gobolka Sanaag iyo Highlandna waa Dhahar, Baranna waa caasimadda gobolka Sanaag.
Baran baa laga dhigay, waa iga dambeysay taas.
Annagu qaanuunka Puntland baanu ku hadlaynaa, qaanuunka Puntland wuxuu
Warbaliikaadi wiilkan abtiga ahaa ee wiilkan abtiga u ahaa baa yimi. Wiilkan weydiin.
Anigu waxa ma aqaan, gobol Sanaag baan ku weydiiyey, Highland waxa ma garanayo, gobolka Sanaag baan ku weydiiyey.
Rasuulka Puntland baa Siciidow Dhahar weeye, Sanaagna waa Baran.
Ar gargaro waamu gargaro gargaro Warsangeli hanagu diray am mashin baa wadaa bahdo baanta inaad Warsangeli madaxa u gelisay. Oreerta waad salaamayaa, jiro waa ku salaamayaa ninka Maxamuud Hartiyo, muxuu ahaa, Maxamuud Hiraabo abto.